Genaraal Igor Kirillov oo ahaa sargaal sare oo ka tirsanaa ciidamada qalabka sida ee Ruushia ayaa lagu dilay qarax ka dhacay magaalada Moscow ee caasimadda waddanka Ruushka. Igor waxa uu ahaa hogaamiyaha ciidamada ilaalada hubka nukliyeerka ee Ruushka ee loo soo gaabiyo MPC. Waxaa sidoo kale lagu soo waramayaa in qaraxaasi lagu dilay ku-xigeenkiisa. Igor Kirillov ayaa dhintay kadib markii uu qarxay bam lagu soo xiray mooto xilli uu Salaasada maanta ah uu ka baxayay hoygiisa. Isniintii shalayto ahayd, Ukraine ayaa Kirillov waxay ku soo ogtay dacwad ka dhan ah isticmaalka hubka kiimikada ah ee horey looga mamnuucay Ukraine, waxayna ku eedeysay inuu geystay dembi dagaal. Ingiriiska iyo waddamo kale ayaa horey Kirillov ugu soo rogay cunaqabateyn sababo la xiriira doorkii uu ku lahaa adeegsiga hubka kiimikada ee Ruushia. Dilkiisa ayaa waxaa sheegatay dalkaasi Ukraine, sida ay markaasi baahiyeen wargeysada waaweyn sida Reuters iyo AFP, iyada oo ilwareedyadaasi ay sheegeen ama Ukraine ay ku warameen in dilkiisa iyagu ay fududeeyeen oo ay geysteen. Xogo laga helayo qaabka qaraxaasi u dhacay ama uu ku dhintay sargaalkaasi sare ciidamada ilaalada ee hubka nukliyeerka ee Ruushka. Qalabka loo adeegsaday dilka generaalkaasi ayaa la sheegay inuu ahaa qalab remote lagu hago, siday sheegtay wakaaladda Ruushka ee TASS. Waxay sidoo kale sheegtay in bamkaas laga yaabo inuu ku jiray 300 oo garaam oo ah walxaha qarxa, iyada oo soo xiganaysa sargaal sare oo ka tirsanaa booliiska dalkaasi. Marka loo eego qalabkaasi Qaramada Midoobay ee lagu qiyaaso ama lagu baaro khasaaraha ka dhasha qaraxyada, qalabka lagu soo xiray 300 oo garaam oo walxaha qarxa ah waxa uu jebin karaa daaqad yar oo isla qalabkaas ku jirta ilaa 17 mitir oo u dhiganta 55 fuud. Sidoo kale waxay dili kartaa qof ku jira 1.5 mitir, sida lagu ogaaday qalabka qaraxyada baara ee Qaramada Midoobay.